Gacantaydu meel sare. Soo dhawaada, share gareeya, Jimco mubaarak.
Gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana.
Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee.
Ciiligu gaboobiyo godobtan tirsanayana. Cidi ii garaabay.
Soo dhawaada walaalayaal, assalaamu calaykum. Share gareeya.
Adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay waxgarashada waa lagugu qabshaye. Mid gargaarahay tareen aniga.
Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee, soo dhawaada.
Taladaydu geedtiira khasarnaata gudkii. Adigana garaadka
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Ogobay waxgarashada waa lagugu qabshaye.
Jimco mubaarak, soo dhawaada.
Gargaarahay tareen aniga.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii share garee, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee, waa iska bilaabanaynaa, waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa. Okay, waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waana sugaynaa, waa iska bilaabanaynaa khalaas. Abaalkama gudaynine. Inaso Nimco Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin iyo waqti kastaa ku sugantihiin, jimco mubaarak, jimco mubaarak waanu leeyahay. Kusoo dhawaada Nabadid TV walaalayaal. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan xasuusinayaa liverkii Maxamed Cawaale, aqooyaan Maxamed Cawaale liverkiisii walaalayaal, dalbada, iibsada, Amazonka uu fiican yahay. Inta anglophoneka hayna francophoneka ciyaalkiina aad u iibin karaysiin. Ee waka buugga Maxamed Cawaale hala dalbado walaalayaal. Kadib intaa waxaan doonayaa lacagii toddobaadka laysoo diray inaan nii sheego. Walaalayaal, gabarh la yidhaaho Muuna Axmed Maaho, waa gabarh reer Jabuutiya, waa Hawiye, waxay degan tahay dalka UK. Waxay iisoo dirtay $156 oo Canadiana. Gabadh kale wallaahi aada iyo aad uga qayb gashay barnaamijka iyo islaanta maamada la caawinayo weyn. Operationkii hore $300 bay bixisay gabadha, Norway bay joogtaa. Iminkana $200 iyay soo dirtay oo maxaa ahayd Maraykana oo noqotay 264, 64 Canadian bay noqotay. Gabadha waa gabadh reer Jabuuti oo Isaaqa oo Sacad Muuse. Oday kale oo Maraykanka jooga oo aada loo yaqaanana isaguna wuxuu soo diray $100 oo maxay ahaydeen Maraykana. Yirsuga walaalayaal, duriga haya, I don't know. Lacagtii toddobaadka laysoo diray walaalayaal waa intaa. Waxaan doonayaa inaan nii sheego oo kale, waxaan hayaa gebi marka laysku geeyo $1,500 oo lacagta Maraykanka qalitaankii maamada. Maadaama qalitaanka maamada layidhi $3,000, waxaan imika ahaan hayaa walaalayaal $1,500 oo Maraykana. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa ummadda islaamka Soomaaliyeed inaana soo caawisiin, inaana soo caawisiin xaaladda maamada. Maalin waliba amba toddobaad waliba waxbaa nagu soo kordhoomaya, waxbaa nagu soo korsaamaya. Imika maamadii waxaa la yidhi qodobada lagama furayo ilamaaye infectionku uu ka dhammaado. Meel baa imika way wala bogsatay, meel quraatoon baa engega, meel quraatoon baa qoyana, intii kaloo dhan way bogsatay. Marka walaalayaal, na soo caawiya. Marka qodobada laga furo biraha la gelinayaa, biraha marka la geliyana dee waxa ka dambeyn doonaa Ilaahay baa og. Marka walaalayaal, iminka haaf baan hayaa, haaf kalaa maqan ee na soo caawiya walaalayaal. Na soo caawiya walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed na soo caawiyaan leeyahay. Arrintanna hablo badan waxay iga yidhaaheen oo Ciise ahayn, Arrintu ma Ciise unbaa amba dadka Soomaaliyeed way kasoo qayb gali kareen? Arrintu arrin Soomaaliyeed, qof kastaa kasoo qayb gali karaya, sida gabadha Hawiye reer Jabuuti, gabadhan kale Isaaqi Sacad Muuse, waad kasoo wada qayb gali karaysiin walaalayaal. Qofka lambarkayga doonaya shakhsi ahaanteyda, magacaygu waa Nabadiid Cumar, lambarkayguna wuxuu ku yaalaa baashadan aan kasoo galayo Facebooka. Arrinta intaa baan kaga baxayaa. Maamada xaaladeedu alxamdulilah waa dhag dhag. Marka waxaan doonayaa inaan usoo noqdo arrintii Jabuuti. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Jabuuti robabkii amba ramxaddii Ilaahay ee dalka ku da'day ee dee dadna ku dhinteen ee dalkiina wala biyo noqdeen. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, adduunka macaawinaad aad u fara badan ayaa la siiyey dowladda Jabuuti. Waxaa ugu dambeysay dalka Masar oo macaawinaad siisay dowladda Jabuuti diyaarad dhan oo raashina. Su-aasha taalla, diyaaraddaa dhan ee raashinku halkee bay martay? Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Hargeysa waxaa ka da'ay robobow yar baa ka da'ay ilamaaya agagaarada Hargeysa iyo Gabiiley iyo Arabsi iyo wax sidaaya. Waxaa naguma qalo hubaala oo hubaalo naguma qala diyaaraddii Masar ee Jabuuti la keenay. Waxa naguma qala weejaan, waxaan anigu huba mahame, dadka Jabuuti jooga waxay noo soo sheegayaan walaalayaal inaa diyaaraddii laisdhaafiyey, diyaaraddiina laisdhaafiyey oo la geeyey Hargeysa, oo shicibkii reer Jabuutina waxba lama siin. Xataa waxaa imika la sameeyey faraashadii dadka la siin lahaa guryaashooda biyuhu galeen iyo raashinkii, faraashyaashii waa laga iibinaya 500 oo faranka Jabuutiya ayaa lagaga iibinaya walaalayaal. Waxaaba yaraatee dadkii dhibta xoogga ugu dhacday oo la siiyey ilamaa imika ma jiro. Waa siduu Ismaaciil Cumar Geelle aaminsan yahay walaalayaal, dalka han ku maamulo gaajo, shicibkana gaajo han ku maamulo siday mar waliba u baahnaadaan. Taabaa jirta walaalayaal. Waxaan doonayaa oo kale shicibka amba raggan dalka jooga ee mucaarad isku sheega inay dadka u hadlaan weejaan. Waa inay ummadda la socodsiiyaan xaaladda ay marayaan raashinkan shicibka la siin lahaa. Taa waa inay waxa u taallaa mucaaradka dalka Jabuuti jooga inay arrintaa ummadooda usoo bandhigaan. Kadib walaalayaal, fariin gaar ayaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha islaantiisa, ra-iisul wasaaraha dalka islaantiisa Sacdiya Cabdi Caynaashe. Waxaa nagu maqala Sacdiye Cabdi Caynaashe inay dowladda parallelka ama dowladda barbar socota dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweyne Khadraxayd ka tahay inay islaanta ra-iisul wasaaraha dalka ay sumeynayaan mardhow iyaa naguma qala. Islaanta ra-iisul wasaaraha mardhow inay sumeynayaan iyaa walaalayaal naguma qala. Marka waxaan uga digayaa gabadha Sacdiye Cabdi Caynaashe inay is ilaaliso, maadaamo la doonayo inaa la sumeeyo. Odageyguna way ogtahay waa macaliish, ra-iisul wasaaraha dalkana way ogtahay odaga qaba waa macaliish, xataa isagaa lagu soo mari karayaa sida adiga lagu sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay is ilaali, tallaabadaada meeshaad dhigaysidna la soco. Waxaa naguma qalo oo kale oo lasoo sheegaya saaka subaxdii oo inamada gaar Republikaanka soo sheegayeen, odagii dhintay Sacad Cumar Geelle inantiisii inay Khadraxayd xidhay, inay Khadraxayd xidhay oo ninka Axmed Tres la yidhaaho xidhay uu geeyey brigaadka gendarmeriga. Arrintaana waxay ku dhacday, arrintaana walaalayaal waxay ku dhacday Khadraxayd gabadhay edo u tahay iyo inantu Sacad Cumar Geelle dhalay iyaa isdiriray. Saaka iyayna soo gaadhay, wayna xidhan tahay lamaayo imika. Arrintaabaa walaalayaal jirta. Gabadhaana waxaan doonayaa Sacdiye Cumar, Sacdiya Cabdi Caynaashana waan u digayaa, is ilaali intaa is ilaalin karaysid, waana ogsoonta odagaagu inuu kheyrka ku badayo macaliish yahay ee markaas ilaali. Okay walaalayaal, waxaan doonayaa inaana dhegeysiiyo rag baan doonaya horta inaani baro oona dhegeysiiyo. Ila dhegeysta walaalayaal, bar horta codadka waa kiihuuna Jabuuti ee alkooliga ahaa. Ila dhegeysta, gabadh buu wacayaa, uu ka leeyahay hay-addii hoostaadana tus. Bal dhegeysta walaalayaal.
Hay, dhegihii iyo sankii aragnay, hoostana hoostana masaa soo qalashay.
Marxaba, imikada baa sameynaya saaxiib.
Meelduus waran, maad fiican tahay? Qabowkii bahaa xalaytoo maxaad iga qaban weyday? Maad quustaheed waa inuu hadhowte anaa hadhowtaan kula soo hadli doona.
Sérieux, là, t'as envie de savoir ce que je fais? Va te faire foutre. Mais ça arrive, wallahi, c'est du sérieux avec ces gars-là. Wallahi, il faut du saaxiib. J'ai envie de fonder une famille cette année.
Okay, waad wala dhegeysateen, waad wala dhegeysateen. Uma baahan yihi kanihuna Jabuuti la idhaaho waa mid Isaaqa sidaad ogsoontihiin oo alkooliga oo sakhraana Oo lahaa arrinta Qarshiilo oo dhan Ciisoo dhan baan ka saaraynaa, Ciisoo dhanna markaan ka saarno qofay dowladdu taqaano oo la garanayo iyaan u dhiibaynaa. Qofkaana wuxuu noqday islaantii Fawziye Afcas iyuu noqday, ee markii dambena odayga lacagtiisa cuntay ee lugoysay iyay noqotay. Aan ka baxa dhinaca ninka la yidhaha Cabdulcasiis. Cabdulcasiis waa ayo? Cabdulcasiis ninka la yidhaha wuxuu leeyahay arrintoo dhan Ciisaan ka dhex saaraynaa. Cabdulcasiis waxa weeyaan waa sheekhaal, walaalayaal. Wuxuu ku soo koray xaafad Ciisuu kusoo koro Urweynaa, Sheekh Ismaaciil ayaan jeclahay ayuu kusoo koray xaafad Urweynaa ayuu kusoo koroo soo koriyey, kadibna soo dhoofiyey oo dalka Maraykanka keenay. Ninka ayaad ogsoontihiin, walaalayaal, gabadh Ciisaa oo mamaasanoo badaraxaana uu qabaa. Ninka aad ogsoontihiin qolooyin Ciisaa oo fuurlabaha oo Trésor ka shaqaynayey iyuu lacago ka ururiyey. Wuxuu yihi waxaan furanaynaa daycare, meesha ciyaalka lagu ilaaliyay iyo wax sidaaya. Lacagii markuu ka ururiyey kuwii Ciise, iyagoo lacagta kala baxsanaya dadka Ciise ee ku nool Minneapolis amba Minnesota, lacagihii intuu ka ururiyey iyuu daycarekii furtay. Daycarekii markuu furtana wuxuu ka yidhi dumarkiina nii shaqaysiin, kadibna dumarkoogii uu eriyey. Ka ayaad arkaysiine sheekhaal ee Ciise soo koriyeen ee Ciisaha nacabna, safiirka dalka Jabuuti u jooga Maraykanka, walaalayaal, Jabuuti Maraykanka u jooga iyaaba aaminsanba. Ku kaloo waxaa jira, walaalayaal, Gadabuursiya oo Ciise fuur laba qoran, Maxamed Kaahin baa la ydhaa. Waa kii u akhrinayay gabadha Ilhaan Cumar ee xildhibaanka ka ah dalka Maraykanka waraaqada u akhrinayay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyaa kuu soo diray uu lahaa. Walaalayaal, xeerka Maraykanka u yaala 1907 iyo 1938kii, 1938kii iyaa la waxeeyey xeerka. Qofku markuu yahay double agent amba qofku markuu double agent yahay waa inuu iska register gareeyo service secretga Maraykanka siday u ogaadaan. Maxamed Kaahin waa double agent, waa ragga u fadhiya dowladda Jabuuti Minnesota. Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, $50,000 Maraykan uu siiyey siduu maqaaxi uga furto meesha. Maxaa deen maqaaxi buu ku leeyahay Minnesota. Kani kale Cabdicasiiskuna waa double agent. Taa waxaa nii caddaynaysa, walaalayaal, baraha bulshada kama arkaysiin, Facebooka kama arkaysiin, YouTube-ka kama arkaysiin. Kaa Gada Buursiyaa nii sheegaya fuurlaba qoran Maxamed Kaahim waraaqadu u akrinaya Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar oo Ismaaciil Cumar Geelle kuu soo dira kaleeyahy. Kama arki karaysiin, YouTube-ka kuma jirto, waa laga saaray. Facebooka kuma jirto, waa laga saaray. Xataa anigu waan doodoonay ilamaayo xalay ee waqti dambe igu gaadhay, waan waayey, kuma jiro. Marka maadaama xeerka Maraykanka iyaa dhigayn, xeerkii la sameyn 1908 iyo 38kii iyaa dhigayn qof double agent oo Maraykanka ku nool oo iska xaadirin kuma noolaan karaya, walaalayaal, waa penalty, waana la xidhayaa. Marka walaalayaal, sidaa ayay arrintu tahay. Kanaa nii sheegaya Cabdicasiiskuna waa ninka quraata ee jaajuusa uu ka lahaa maxay haydeen arrintan Ciisahan ka dhex saaraynaa. Bal walaalayaal, waxaad u fiirsatiin dadka Ciisaha waxaa nala nool aad arkaysiin minority-ga ee Ciisuu soo koriyeen, ee Ciisuu wax u tareen, xataa xumaantu la gaadhay. Xumaantu markay kaa badato, gabadh ree hebelo guursoo xumee, gabadh Ciisaa xumee. Ciisana way soo koriyeen, way soo dhuufiyeen, gabadh Ciisaana u qabaa. Marka walaalayaal, waxaa oo dhan niigu sheegayo dhalinyarta Ciisaha ama dadka dee iska innocent-ga. Ciisuu waxay u badan yihiin dad naive, naive waa la yidhi, ma sidaa ma dad naive ay u badan yihiin dadka reer Jabuuti. Walaalayaal, indhihiina inaa furtiin maa rabaa. Dadka nala nool ee minority-ga adono anu waxa lagu sameeya waan fahmi waayo. Dalka Jabuuti markay joogaan Ciisuhu ma dhibaan, lama abiisgareeyo, lama cusriyeeyo. Dhulkan markay yimaadaan xumaanta intaa leeg ee la soo baxaan, in badan waan isweydiiyey shakhsi ahaanteedu. May aakhirkii waxaan gartay trop bon trop con, fiicnida badan doqonnimay keentaa. Marka walaalayaal, dadkayga waxaan u sheegayaa inaad indhihiina furtiin, aana soo jeediin mar waliba. Walaalayaal, dadka minority-ga ee nala nool way xun yihiin nimo wala odhanayo, dadkoo dhan baa xunnimo odhanayo. Inaad iska eegtiin weejaan. Badankoogu waa dad 99% dad aada u xun weejaan, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u gudbo barnaamijkaygii ahaa Etoobiya, gobolka City. Maanta Jabuuti wax badan kama sheegeyn. Hadhow hadduu aqoonyaan Maxamed Cawaale soo galayo waa xalkeygii. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, galbeedka City Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu soo jediidiyey dagaalkii Ciisaha lagu qaadi lahaa, maadaama tii Canfartu ay ka socon weyday, ee Canfartii meeshii ku dhammaatay, ee Canfartii xataa Tigree keenatay qoti u yiiliyeen. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, arrintii waxba way ka socon weyday. Shalay ilamaay daraad madaxweynaha dalka Jabuuti oo Aalabuura loo yaqaano, madaxweynihii kelinka Oromiya ama kelinka Qotida, ayuu dalka Jabuuti ugu yeedhay, ugu marti qaaday ninkan xakuma kelinka Qotida. Kadib walaalayaal waxay isla dhigeen shir, waxay isla dhigeen ee isla garteenna walaalayaal inuu Dirdhaba magaalada la yidhaaho oo ah magaalo Soomaaliyeed inaa Qotida lagu wareejiyo. Taana wuxuu ka yidhi dagaal xoogan ku soo qaada Ciisaha, maadaama walaalayaal ninkan wuxuu aaminsan yahay fikir ahaan, aqli ahaan, wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar Geelle qoyskaagii iyo adigu waxaad ku wada noolaanaysiin Ciisahoo la gumaado. Weli taariikhda Ciisaha nin ka doqonsan, nin ka doqonsan ma soo marin, mana soo mari doono. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan niyar dhegeysiiyo arrinta aqoonyaan Maxamed Cawaale oo aada iyo aada ugu farayaraystay, inaan dhegeysiiyo iyaan jeclaystay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Iga yar dhegeysto.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa aniga Maxamed Cawaale. Waxaan la hadlayaa dhammaan qaranka Ciisaan la hadlayaa, Ciise weynaan la hadlayaa, meela meel ay joogaan, meel kasta ay joogaan, weliba khaasi ahaan reer City iyo Dunyari Demeyd. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa oo haddana digniin ah, oo haddana digniin ah, oo inaad is ilaalisiina, dagaal culus baa inagu soo socda. Walaalayaal, inaad maqasheen mooyaanba inaad aragteen madaxweynaha gobolka Oromada yaa Jabuuti looga yeedhay, Aala Boora uga yeedhay, Ismaaciil Cumar Geelo oo Aala Boora loo yaqaano, oo raba inuu Ciisaha baabiyo oo wiiqa. Waxaad ku talageshiin walaalayaal, maanta waxaad ku talageshiin ood usii diyaar garowdeen dir magaalada Dirrabe iyo ku marma leeyahay qaata Ciisaha dagaalo kale kusoo qaaduu leeyahay. Sidii maalintii aynii sheegayba, maalintiiba aniga inii sheegay, Aabi Axmed uu yimiday, dagaal baa lagu soo qaadaya, inagu soo qaadaya Ciisow Dhooyiri Daymeyd, Canfartu ay soo horkacayaan, sidaasuu ka yidhi naga yidhi. Imaad dhegaysan, waad dhegaysateen, waad haysan, war codkan ha dhegaysanina, markuu soo noqdo waad arki doontiin. Iminka codkan haddaad is wala gaarsiisiin, waxaa laga yaabaa inuu ka noqo ka yidhaahdo, waayo waan khashifmayaaye, amba kolkaaba ha deg deg ha u gelinayo, wax yaru kaadiya buu ka odhanay haddaad iminka codkan is wala gaarsiisiin. Laakiin haddii aad codkana dhegaysatiin, uu ogaado inaa waruhay ku bilow buu ka odhanayaa. Anu inima odhan karayo beri markuu soo noqdo inagu bilaabi, sahan dambe inagu bilaabi, bil kadib buu inagu bilaabi, sanad kadib. Laakiin waxaa ogsoodeen ogsanaatiin dagaalku Jabuuti inagaga socdaa. Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga Ciisaha weeye. Walaalayaal, waa inii sheegay horeyna, dad badan baa ila soo hadlay maalintuu iga yiri, war waxaad sheegaysa waa run, waxaad sheegaysa waa run, way dhacday. Dee weliba waxaan sheegayaa dad City degan, dadkeena Madadhoniya Demeer degan, oo inan weliba wuxuu soo duubay codo, waa ninkaa codkiisi waan dhegeysanay buuri. Maanta walaalayaal ha dhegeysanina, codkaa iskula dirdira, haddii kale waad ka sheekeynayseen. Iminka Dirrabuu qaatay yidhi. Ninkan wuxuu aaminsan yahay odaygan Ismaaciil Cumar waa oday maaragtay iska doqona, oday maaragtay maaha oday fiican maaha, waa oday dib jira. Wuxuu rabaa Ciisoo baaba'a maahine, aniga reerkaygu Jabuuti ma dhooqi karo inuu aaminsan yahay isagu. Wixii doonay dadkani durmaanka u tumaya ee shilinka yar ka qaadanaya ha u tumaan, iniga waxay nima qosayso. Laakiin waxaan la hadlayaa gendaha, waxaan la hadlayaa ogaaska, waxaan la hadlayaa dhalinyarta barbaarta, waxaan la hadlayaa dhammaan shacabka reer City. Isdiyaariya, dagaal baa idinagu soo qaadayaa, xagga sare idinkaga imanayaan, dowladdii Etoobiya soo geli doonta, qasab baa Dirraba lagu wareejin doonaa. Laakiin waxa su-aashu waxa weeye, maxaa iniga inii qorshaysan, maxaad samayn doontiin? Walaalayaal, ha seexanina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyaddiisu waa nin isku kalsoon maaha.
Nin isku kalsoon maaha, waa nin aaminsan tolka amba Ciisaha markaad gumaadid iyo qoyskaagu iyo adigu wala noolaanaysiin. Mar waliba dagaal waliba Ciise lagu qaaday, hadday noqoto dhinaca Saylac Lugaya State, hadday noqoto dhinaca Etoobiya, mar waliba falkeyga isagaa ku jira. Mar waliba walaalayaal falkeysa isagaa ku jira, isagiyo habeesaduu qabo. Marka Ismaaciil Cumar Gelle walaalayaal nin sirdoonnana wuu ahaa, nin isku kalsoonna maaha, self confidence nin iskulana maaha, oo nin mar waliba iska wuqdadaysan. Macalyaraantiisii marka laga sheekeeyo ma jecleen ninka ka karti badan. Waa nin aad iyo aad walaalayaal naxariisna u lahayn, aad iyo aad iyo aad iyo aadna u wuqdadaysan, aad iyo aadna walaalayaal u raba dadkiisa inuu mar waliba gumaado gumaado gumaado. Wuxuu ilowsanaysaa kale Ciisuhu hortii way jireen, dabadiina way jiri doonaan. Amba qotigeere Axmed Abiy amba qotiyoo dhan weligoodba Ciise way ka adkaayeen. Soomaalida kale iska badaaba meesha ku nool, Ciise quraata iyaa qoti ka adag, ta kalama dhowde Ciise quraataa ka adag. Taa wax laysku daalinaya maaha. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo qurbajoogga reer Canada, siiba gaar ahaan dadka ku nool Ottawa, siiba gaar ahaan dadka ku nool Montreal iyo eriyada Toronto oo isku yimiday oo dadkooga u damqaday oo dadkoogii u mudaharaaday. Marka waxaana dhegeysiin doonaa mudaharaadkii ee lagu sameeyey Ottawa, siiba gaar ahaan Caashe Xasan Rooble oo aniga habararteeya oo aad iyo aadna dalka Canada markaa yimiday si fiican iigu soo dhaweysay. Habarartey baana dhegeysiinaya Caashe Xasan Rooble, ila dhegeysta. Taageero weligiine abakiina tabarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa, magacaygu waa Caasho Xasan Rooble. Waxaanu intan u joognaa, halkan aan u joognaa si aan garba u siino oo muruq iyo maalba aan ugu hurno oo tusno dadka iyaga la xasuuqaya, hadday gobolka City tahay iyo hadday tahay Tuli Guuleed, oo ninkaan aan kaga soo hor jeedno la dhaho Abiy Axmed ee prime ministerka isku sheegaya, wasiirka koowaad ee Etoobiya, ee dhiigacabka, ee duqaanka ah, ee juusaanka ah, ee dadka walaalaha isku diray. Etoobiya horta gudaheega ha ka shaqayso dadka isku diraysa ee walaalaha ee muslimiinta ah ay beenta u kala sheegayso. Daahilo inuu biladaa la siiyo waanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Etoobiya ee federaalismiga. Annagu waanu ka soo horjeednaa, waxaanuna dhahnayna waad dhacaysaa, waana lagu bedeli. Annagu haddaanu nahay Kilinka Shanaad waanu ka soo hadhnay Minilig iyo Darigii iyo Bawdii iyo Gebi iyo Xayla Salaase iyo Mingisto iyo Mililig wixii ka horreeyey waanu ka soo hadhnay, waanu nool nahay, halkaasaanu ku dhalannay. 500 oo sannadood baanu halkaa deganay, hor baanu deganay. Etoobiya adaa isku diray dadkeega. Cafarna waxaanu leenahay dhulkiinii barwaaqada ahayd ee layniga qaatay uu cusubku ka soo baxayay Tigreegii Mele Sanaawi halkanuu inigu soo wado, xataa Ciise uu diiday, Soomaali uu diiday. Wuxuu ka doonayaa inuu ka iibiyo Yuhuud iyo wuxuu ka iibinahayaa dadka Hindi la dhaho iyo Shiinaha. Gebi yaanay idini dhaafin meeshiinu Samaara sida xajada ugu dhaga. Dad muslinaynu wada nahay. Ubadkayaygii baad layseen, dadkayaygii baad layseen, kuwiinii baad disheen. Walaalnimadu hayna deeqdo. Caqalkayaga inan Cafaryada carruur noo haysa, Ilaahay iska daayo. Aqal waloo Cafarana gabadh Ciisaa ama Soomaaliyada ubad ku haysa. Laba huraan baynu nahay, laba qolxad baynu nahay, yaanu khayinku isu keedirin. Cafara dhulkaaga ku dheg, halkaagii soo cesho, cutubyadaadi iyo beerahaagii soo cesho. Dhulkayagana waa dhulkayagii, kamana guurayno. Wasalaamu calaykum. Waxaan salaan sare Diraya Ugaas Mustafe, qolalka Ciise oo dhan, barbaarta, gurmad qaran, doone, midnimo, daryeel danta guud. Waynu wada salaama Ciise weyne meel kastuu joogo, Soomaali weyn, guul iyo gobol.
Maasha Allah. Habarartay Caashe Xasan Rooble, aad iyo aad baa ku hambalyeynaya. Nabadi TV aad iyo aad buu ku hambalyeynaya sidaad u hadashay. Canfarta anaku aniga shaksi ahaanteeda dad walaalo aan nahay maaha, walaalana ma nihin, me waa dadaan wala degannahay, aan wala deganaan doono. On est condamné de vivre ensemble, waan wala deganaanaynaa weligeen ilaa Jabuuti ayaa hadday noqoto Etoobiyaba. Me ani shaksi ahaanteeda ma odhan karayo waa dad walaalahaya. Islaamnimo hadday noqoto, diinta islaamka waa run, kullu islaam ikhwaan, walaalo waa nahay diin islaam ahaan. Madadaan isku dhaqan nahay maaha, waa dad nuuc kala u eg dadka. Aniga shakhsiyaanteeda ma odhan. Mee waan hambalyeynayaa habarartay Caashe Xasan Rooble, si fiican ba u hadashay. Waxaan doonayaa oo kale inaana dhegeysiiyo haddana nin kale inaana dhegeysiiyo. Waan hambalyeynaya ree Ottawa, Montreal, Toronto.
Prime ministerka waxaan leeyahay, bilaa dadkaaga Prix Nobel kuma heli karaysid, bilaa dadkaaga Prix Nobelkan uma istaahishid. Waxa weeyaan aqalkaagoo gubanaya Eritrea intaanad heshiisin aqalkaagina ka bilowdid weeyaan. Suudaan intaad tegaysid aqalkaagina ka bilowdid. Qowmiyadihii is wada haysta sideed maxaan ku idhahdaa Suudaan baan usoo heshiisin odhan karta? Waxa weeyaan annaku haddaan nahay gobolka City, cadaalad baan rabnaa. Saddexdaa degmo ee Caddayti, Cundhufo iyo Garbaciise kumamyaal sinadood baan ku noolayn, waana ku noolaan doonaa ilaa kayaga u dambeeyana uu ku noolaan doonaa. Marka messagekaasaan gudbinayaa dadka reer City baan la hadlayaa. Dadka reer City waxaan leeyahay, war gacan quraate noqda, war siyaasiyiintiinna iyo shicibka iyo aqoonyaanka iyo culimmadu meel quraate ka soo wada jeesta. Haddii maxaan ku idhahdaa ininku aad mid noqon weydiin, ninba is baa nilii cuni dee lax kastina meeshays dhigtaa lagu qalaa. Galbeedka haddaa lasoo dhaafo, diyaar u noqda beritoole inaa ininkana maxaan ku idhahdaa ininkoo fafadhiyo taajaradii cunaya nila qaqabani. Marka anu waxaan leeyahay, anuu ogaaskana toos message ugu diraya, waxaan leeyahay ogaaska waan ku salaamayaa, Ogaas Mustafe, waan ku daba joognaa, aabbahen baa tahay. Waxaan leenahay midooba oo mid noqda oo arrintiinna qadiyadiinna meel uga soo wada jeesta. Nimanka siyaasiyiinta ayaan la hadlayaa, Aadan Faarax uu ugu horeeyo. Aadan Faaraxo, waxaan ku leeyahay, haddii maxaan ku raha dadkaaga u hadli weydo, kursigaa ma fadhiyaysid. Iminka baan kuu sheegnay, dadkaaga beritoole election baa imanaya, dee kuma dooranayno annagu haddaad maxaan ku idhahdaa dadkaaga dhexda u xidhan weydo. Xildhibaanada City laga doortay, waryaal, Jigjiga aqalkiinni maaha, Jigjiga waa shaqaad u joogtiin, laakiin dhulka ay ku nool yihiin dadkiinnu waa inaad dhex timaadiin oo agoomaha madaxa u salaaxdiin oo ama agoomaha la joogtiin ood noqotiin dad dhiig leh. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenna waan sii wadaynaa ilaa inta dulumka nalaga deynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dadka ayuu u badnaa reer Montreal iyo reer Ottawa. Toronto la sugayaa, Edmonton baa la sugayaa. Magaaladan ku noolahay, maadaama magaaladan ku noolahay wax nafle ay joogin, waxaan isku eegi dumarka inaan soo ururiyo, anaa isku eegi doona insha Allah. Toronto Ciise badan baa ku nool. Toronto waa la sugayaa. Waxaa la sugayaa oo kale Maraykanka dadka ku nool ee Ciisaha. Yurubta waan aragnay, Australian sugaynaa. Marka walaalayaal, dadkiina u damqada. Ninkan Aadan Faarax la yidhaha nin faa'iide ma le maaha, nin faa'iido badan le maaha. Waa nin Ciisaha isaguba kala jeclayn oo Ciisaha sii kala saara. Waa Ismaaciil Cumar Geelloo kale, inta qaraabadiisa unbuu soo dhaweystaa, inta kale isagu ma kala jeclo. Marka baaq gooniya waxaan u dirayaa ogaaska beesha Ciise iyo Gandaha. Aabba, waa ku salaamaya ogaas. Sidaad ogsoontiid, Ismaaciil Cumar Geelle dhibtu nagu hayo ininkii iyo Gandaha annaku waan ogsoonnay, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dad badan. Marka mana rabana inaan dhinacan annaku ka sheegno dhibtuu ninka nagu hayo iyo faragelistan xooggu nagu hayo. Nin waxaa jira la yidhaaho Aadan Jipe, Aadan Jipe, Aadan Muuse Aare baa la yidhaha. Aadan Jipe wuxuu ahaan jiray aniga shaksi ahaanteyda chef de servicekaygu ahaan jiray contributionka. Waa oday sharaf igule, waa oday aan ixtiraamo. Markuu orday maayarka EMP dana Aniga iyaa jaadkiisa bixbixinaya Aadan Jibe. Waa nin aabbahay saaxiibkiina, waana ixtiraamaya Aadan Jibe. Afkaygana dee kelmad xun igama waajibo Aadan Jibe. Haddana sidaad ogsoontihiin, Aadan Jibe waa nin haanaya chef de service contributionka duwaanka Jabuuti oo guulada xukumi jiray. Aadan Jibe waa ninka la daba dhigay amba waa qusuulka Jabuuti, qusuulka Dirdhabe Jabuuti u jooga, Jabuuti u jooga. Marka waxaa weejaan Aadan Jibe dowladda Jabuuti iyuu u shaqeeyaa. Waa nin laga hayo sirar badan, sirar badan laga hayo amba fara badan laga hayo. Aniguba isaga wax badan baan ka garanaya shaqsi ahaantayda. Waa nin hantidiisa ugu badanna Jabuuti taallo, maadaama goboodkaad wuxuu ku leeyahay guri weyn oo maasha Allah markii la dhisayaan anigu joogay G Forestiga securityga yaa kareystay. Dhowr guryaal buu leeyahay, dhowr guryaal iyuu leeyahay. Waa qusuulka Dirdhabe haa. Marka Aadan Jibe waa ninka mar waliba ka nacam dee ka gaar haya ogaaska beesha Ciise iyo gandaha. Marka Aadan Jibe shakhsiyaantiisa nin xun maaha, nin Ciise dee nacayba iyo dee maaha, mee fara unbaa laga hayaa. Dowladdan uu Ismaaciil Cumar Geelle xukumo waa sirdoon Ismaaciil Cumar Geelle, sirdoonkuna waa disaster, tanuu qabana kaba sii daran habeesadu. Marka faray ninkan ka hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u jooga anu contributionka ma jeceli Ciisa inaan kala saaray. Nin Ciisa oo Sacad Muusa container 20 pied uu la yimid, 20 pied, 20 piedgu waa ka dee gaaban, ka dheer maaha, ayuu la yimiday. Ninkii waxaa lagu cashuuray 550 baa lagu cashuuray. Marka nin wuxuu nin marka baayac mushtarka bilaabayuu ahaa, nin Ciiso Sacad Muuse ah. Anigii Aadan Jibe baa birooga joognaa, odaygaan iskala sheekeysanayo. Intuu yimida buu ka yiri, waa nin Ciiso Sacad Muuse aan ahee, dee tolkay haddaad tahay lacag anigu ma haysta Aadan Jibeyo, dee nin tolkayaa tahay iga bixi buu ka yidhi. Waraaqadii buu ku tuuray. Wallaahi been kama sheegayo, afkan ku hadlayo mar buu engegi doonaa. Aadan Jibe lacagtuu ka bixiyay 500 iyo dheeraadkii, anaa u joogay taa. Waa nin tola Aadan Jibe oo dhabara, oo dhabara. Ma dhibta taallaa faraa laga hayaa. Fara haddii laga hayana waa inaad u shaqaysa rejiimka. Qof waliba sidaad ogsoontihiin u fiirsada, dowladda Aala Boore waa inay fara ka hayso, fara ka hayso siduu iyaka ugu shaqeeyo. Marka ogaaska iyo gandaha waxaan faraynaa, ogaas guri baad leedahay, guri baad leedahay. Ninkan dhibta joogtadu nagu haya ninkii gandahana waan ognahay. Ogaas iyo gande iskaga soo baxa gurigan ee qusuulka Jabuuti aad degantihiin, iskaga soo baxa gurigaaga. Ogaas iska deg, gandaha gurigaaga deg, ka madax bannaanaada dowladdan Jabuuti. Dowladdan Jabuuti ninkan absees buu ka qaaday Ciisaha. Waa nin Ilaahay dadkiisaa uun tusay. Doqonka waa siyaabaha doqonka lagu garto. Haddaad aragtiin qof doqona amba naag doqona, haddaad aragtiin doqonka iyo doqontu tolkood kama dheeraadaan. Waa siyaabaha doqmaha lagu garto walaalayaal. Marka iskaga soo baxa. Canfarna waan isnaqaanaa, qotina waan isnaqaanaa. Dadkan dadaan iminka isbaranayna maa ilamaayo. Axmed Gurri, Axmed Gurri ninkii Carabka taariikhdiisii iyaan isnaqaanay. Dadkan qoti takalama dhowde, takalama dhowin iyo Danaakilo waan isnaqaanaa. Marka ogaaska iyaga sharafta leh, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa iyaan odhan lahaa. Kadib taa walaalayaal, waxaan doonayaa baaq inaan u diro wadaadada dalka Jabuuti ku nool, amba sheekhyaasha dalka Jabuuti ku nool, amba kuwa xadiisa ee TV-ga ka soo baxa dalka Jabuuti. Walaalayaal, si aad ogsoontihiin, Jabuuti ummadda Soomaaliyeed baan doonaya inaan u sheego. Wax badanaan yidhaaho waxay dadku u bedilaan nabadiiduu caytamaa amba nabadiid cay buu leeyahay. Runtu cay bay noqotaa, beentana waa lagugu jecelyahay. Walaalayaal, dalka Jabuuti waa waddan yar. Waddankii yaraa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka dhigay base, wuxuu ka dhigay, maxaan idhaahaa, ciidamada ajnabiga: Maraykan, Shiine, Japan, Jarmal, Faransiis, Turki, whatever, Bakistani, Hindi iyaa dalkii Jabuuti jooga. Walaalayaal, dalka Jabuuti maalmaha Khamiista iyo maalmaha Jimcaha iyo maalmaha Sabtida, dhulkanaan joogno Canada iyo Maraykanka, Las Vegas meesha laydhaa, waxa ka dhaca Jabuuti kama dhacan dhulkaa gaaleed. Markaa walaalayaal, waddankan xalkuu ku socdaa?
Waddankan xalkuu ku socda? Waddan fusuq buu noqday, waddan fusuq buu noqday, waddan baaba uu noqday, waddan, walaalayaal, alkoolka, khamriga, kiniinka, tumashada. Waddanku xalku ku socdo annaku ma garanayno. Waddanka Jabuuti xalku ku socdo iyo wadaadadan masaajidda tujiya amba sheekhiintan dalka jooga waxa uga hadli laayihiin iyaan garan laanahay, iyaan garan laanahay. Marka wadaadada tabliiqa, war waxa oo dhan waxaan faraynaa, war walaalayaal, anu ma jeceliya afkayga inuu waxun ka soo baxdo. Waxana waa wax la dhegaysanayo, waa wax taariikhda ku aadhi doona oo recording ah. Marka wax badana anu inaan iska haystaan jeclahay intaan bulshada soo dhigi lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed iyaa dhegaysanaya. Marka walaalayaal, sheekhiintaan la hadlayaa dalka ku nool Jabuuti, war Ilaahay ka baqa. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay maaha, Ilaahay maaha. Waxbana ma dili karayo, waxbana ma noolayn karayo. Ilaahay baa wax dilaa, Ilaahay baa wax dilaa. Ee dadka wacdiya oo dadka u xadiisa oo dadka fusuqan iyo tumashadan iyo khamrigan iyo dalkan waxaan socda, waxaan socdaa. War waxaad la yaabaysaa gobolkan aan anu ku noolahay, Edmonton, Alberta, streetada dikadaha, naaga dikada ma joogi karaan, nina naag dikad kama qaadan karayo. Downtownkaan deganahay, wallaahi been nima sheego, 8da markay noqotay lamaayo 9ka downtownkoo dhan waa wala booliis. Weli kala nooca dee maaha gaadhiyaashoodii, gaadhiyaashooda unbay dadku yaqaanaan undercover civil. Qof haddaa laba goor dariiqa duurtid waa lagu joojin, xarif what's going on, socodkaagaa batee. Marka walaal, Jabuutina waxaad moodaa prostituteska amba maxaa naagaha suuqa inay dowladdu ilaaliso. Quartier oo kale, quartier oo kale, dadka quartier ku nool amba quartier un meesha juuda la idhaaho, markay doonaan inay xidhaan askarta booliiska yaa diida. Halkan haddaad u fiirsatiin Nicola meesha la idhaaho amba kasoo horjeeda, maxaa idhahaa, Assemblée Nationalka, Assemblée Nationalka meesha kasoo horjeeda, hameenka u fiirsada meelaha 9-kii barhka ilamaa 10-ka wala hablaa joogaa. Welina ma aha xamashidii iyo waxa ma waa hablihii reer Jabuuti. Bank Centralka, Bank Centralka meeshan la idhaaho, clubkii haan jiray Ambassador buwaabaan jeclahay hadday maskaxdaydu fiican tahay. Ambassador dikada Palais Présidentiel, hadda waa guriga madaxtooyada waxaan ka sheekeynay walaale, iska badaaba meel kaleba. Baanka dhexe Jabuuti iyo guriga madaxtooyada agtiisa naagaa joogsada, dowladdaa ilaalisa. War waddanku ma waddan islaama amba waddanku waa waddan gaala? Anigu waan fahmi waaye. Baararkan khamriga lagu cabayo maxaa loo xidhi laayahay? Inata dad islaamaa nahay, dad Soomaaliyaan nahay, Soomaaliya walaalaheena, Soomaaliya walaalaheena, khamri waa la cabaa. Ee baararka Jabuuti ka furan dee Soomaaliya kama furno, Soomaaliya kama furno. Waay dalkeennu baararku uga furan yihiin? Waay alkoolka, khamriga, xashiishka dalkeena si xad dhaafa ugu soo galaa? Maanduuryaha dhalinyarteennii, waar populationka Jabuuti 90% dhalinyarta da'dayda ah amba kuwa aniga iga yar, walaalayaal, 90% haydhaahe balwaday wala leeyihiin. Ma aha un jaad, jaad, jaad nin cunay iyo sigaar cab waa nin sharaf labadee, waa nin sharaf leh. Aniga ahaan shaksi ahaanteyda, walaalayaal, jaad wax ka waaweyn, xashiish, kaniin, khamrigu waaba caadiba dalka Jabuuti, waaba caadi, cayba maaha, cayba maaha. Heblaayo waa jiiq, hebel waa jiiq. Dhulkan waxaa la yidhahaa bahaadkici hibada heesta Xasan Aadan Samatar baa lagu bedelay. Marka walaalayaal, dee culummadan dalka ku nool amba dee sheekhyaal matiino, sidii Cabdiraxmaan Bashiir shalay markuu Jabuuti jooguu sheekh ahaa waxaan kama hadli jirin. Cabdiraxmaan Bashiir Canada markuu yimid iyuu wax kusoo waxdiyoobay, halkan buu kaga hadlaa. Jabuuti markuu joogana wuxuu odhan jiray: "War Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdiraxmaan Bashiiroo, maxaad ka leedahay dictatorka?" Markaan ka subxaana Allah, subxaana Allah, ina alxamdu lilah wanastaciinuhu wanastakfiruhu, man yahdi illah walaa yamulku. Nin waliba dantiisuu eeganayaa. Haddii ay noqotay nin waliba dantiisuu eeganayaa, dee walaalayaal, ogsoonaada dalkeenna inuu baabi'i doono aakhirka, inuu baabi'i doono. Soomaaliyaba sidaaba ahayd, uuna baabi'i doonaa haddii laga hadli waayo waxan culummada, haddii dadka diinta yaqaana ee Ilaahay ka baqaya, hadduu Ilaahiinu Ismaaciil Cumar Geellahayn, hadduu Ilaahiinu hayn Khadra Xayd oo Ilaaha Raxmaanka iyo Casiiska ee Jabbaarka uu yahay. Waar Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Waxaan waa adduun, waxaan waa adduun. Qof waliba, qof waliba wuu dhiman doonaa, waana lays xisaabin doonaa, waana lays xisaabin doonaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay sheekhiinta baararka Jabuuti waa inaa la xidho, baararka Jabuuti waa inaa la xidho, waa inaa la xidho. Awal waxaa la odhan jiray Ciisihii baa maanta maxay ahaydeen, maadaama Ciisuu populationka ugu badan yahin, wax waliba Ciisaa lagu sheega. Maanta Canfartii baa la kari laayahayba, suuqii Canfartii baaba la kari laayahayba. Inatoodagii dhimtaa la yidhi, maxaa la odhanayay, Axmed Diini iyaa yidhi: "Haddaad aragtiin nin Ciise oo sakhraansan, inakuna sakhraama. Naag Ciise oo suuqa ku jirta haddaad aragtiin, inakuna suuqa ku jira." Canfartii baaba la kari laayaba maanta. Waad ku dhimanaysiin sida kale. Walaalayaal, barnaamijkayga intaa waan kusoo gabagabeeyey. Waxaan iloobo kalena, gabadh joogta Faransiiska 100 euro bay iisoo dirtay, way iisoo dirtay, doona iga tiri. 100-kaa euro ayaa igu hadhay, waan doonan doonaa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, lacagtii 3000 ee maamada waxaan hayaa 1500 ayaan hayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 1500 oo kale ayaa maqan. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, siiba hablaha, hablaha unbaa wax bixiya, raggu adhono, raggu waa kheerka ku badan. Marka hablaha waxaan leeyahay, walaalayaal, maamada soo gargaara. Nabadiid TV, magacaygu waa Nabadiid Cumar. Telefoonkaygana waxaad ka heli doontiin insha Allah, maxaan idhahaa, baashadanaa kasoo galayo. Marka walaalayaal, maamada soo caawiya, in yar baa u hadhay. Wallahi alxamdulilah, markuu dhammaado baa layidhi infectionku markuu dhammaado unbaa biraha laga saari. Biraha marka laga saarana, maxaa ahaydeen, biraha marka laga saarana, qodobada marka laga furana, biraha la gelin doonaa. Walaalayaal, in yar baa nagu hadhay, in yar baa nagu hadhay. Arrinta arrin waxaa weejaan, sidaad arkaysin, arrin aad u cakiran. Ma Ilaahay Raxmaanka facaala limaa yuriid, laa ilaaha ilaa subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Ilaahay uu noo fuduudiyey, Ilaahay uu noo fuduudiyey, wax badan, wax badan naguma xidhin. Marka walaalayaal, soo dadaala, soo dadaala. Barnaamijka waxaa doonaya inay ka qayb galaan, walaalayaal, soo dhawaada. Nabadiid TV, lambarkaygu wakaa, soo dhawaada. Markaan barnaamij ka baxo unbay dadku yidhaaheen, "Waxaan doonaynaa barnaamijka inaan ka qayb galno." Baba waa ka. Walaalayaal, soo dhawaada. Lambarkan iga soo waca, telefoonkan kaan kaga jira maaha, kan iga soo waca. Waa ka walaalayaal, waxay doonay inuu ka qayb galo. Bal barnaamijkaygan dib u eegi. Sax, okay. Walaalayaal, gabadha fariina iga gaadhsiiya, Sacdiya, Sacdiya Cabdi Caynaashe, waxaan kuu sheegayaa mar labaad in adeera inaas ilaalisid weejaan. Khadra Xayd ama dowladda parallelku waxay ku qorsheeyeen inay ku sameeyaan, inay ku sameeyaan. Arrintaa waa arrin xaqiiqa, waa arrin xaqiiqa oo la hubo. Marka waxa weejaan inaa is ilaalisid, waana kuu digaya. Nabadiid TV, waxaan anigu sheego oo been noqda ma jiro. Marka is ilaali baan ku odhan lahaa. Odagaaga ra-iisul wasaaruhuna isagu waa maa caliish, waa maa caliish, xataa isagaa lagu isticmaali karayaa. Marka in adeeray, indhahaaga fur. Arrintii waxayna nagu haysataa Yaasiin Cawl codadkii uu soo gudbiyey aada u joogtay, aada u dhannaydeen. Xataa Yaasiin Cawl cishoore waxa igu maqalo hubaala inay balaayo ku dhigtay ee ka tiri: "Waryaa, waa maxaa aduma dowlad baa tahay? Waa maxay orodkan iyo istus istusnimadan?" Markuu biyaha kaartasiis ka dhuray, may hooy hooye sidaa maa, hooy sidaa maa, ma cadkan meesha jooga sac hasha Hargeysaad moodaysaa inay wax kuu taraysaba iyay ka tiri Khadraxayd, edabtaada ku dhowrso, wayba handidaba heestaa minaafrigu samaysiyo biyuhu dhuray, waa adduun akhrisamane. Markaa Sacdiye Cabdi Caynaashe, is ilaali, is ilaali. Nabadiid TV arrintaaba kusoo gaarsiinayaa. Dalkan dal sirdoon le maaha, dalkan waa dal lagu maamulo majilis iyo manipulation. Marka waxaan ku leeyahay, is ilaali, is ilaali, is ilaali. Maxamed, maxaa lagu soo dirayaa Edmonton? Ha lagu ku soo dirka Edmonton ba ma fahmayo, maxaad u jeedaa Maxmed? Walaalayaal, waka intaa baan leeyahay. Wixii barnaamijka doonaya inay kasoo qayb gala, kasoo qayb gala, ama waxaad iga soo wacays karaysa Nabadiid Cumar. Wakaa dee walaalayaal, waxaan u sheegayaa barnaamijkaygu waa intaa.
Saacadii Cumar Geelana isilaali aad iyo aad. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan sugayaa ilamaayo 10 minute, ilamaayo 10 minute. Waa adduun aakhira zaman. Qotidii lagu yeedhayey, qotidii lagu yeedhayey na naga tag. Tanna waa tuu Nagiib Cabdalla Kaamil baa soo dira mar waliba. Way waalan tahay tan. Anaa ku yaqaanay, yarsug, yarsug, adiga anaa ku yaqaanay. Sug, yarsug, block atu ciyaala suuqada. Tani waa yaqaanaa. Haa walaalayaal, sidaad ogsoontiina Axmed Titi, Axmed Titi mar waliba walaalayaal inaan la iloobo maaha. Halgamaa Axmed Titi waa ninkii walaalayaal codadka islaanta Khadra Xayd, Khadra Habeeso baray ummadda. Marka inaan la iloobo maaha. Bal aqooyaan Maxamed Cawaalaan soo qabanaya. Aqooyaan, soo dhawow bal Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, jimco mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May waxaan sheegaya qofkaa kuu soo qoro oo ku lahaa xaggee lagu soo diraya lacagta mucaawinada maaragtay maamada Masar dee maaragtay lagu daweynayo. Marka de waxaan usoo qorayay Edmonton, Alberta, Canada.
Ma arkin ba commentairada badanka uma fiirsadee. Bas way dhanta.
Ha, waka. Marka ta kale, Maxamed Kahin baad lahayd ninka maaragtay maalintii Ilhaan Cumar warqadii Faransiisku Ismaaciil Cumar Arab hore u soo diray. Mareeg waxaa kutusaya, ma garanaysaa, dalkan inuu karaamada ka qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynenimo sideediiba uma socdo. Nin aanan maaragtay waxba aan ahayn oo shacaba oo shalay tolaba xitaa dalka ka soo baxsada oo u shaqayn jiray, cameraman buu ahaa, ma garanaysa? Cabdiraxmaan Kahin baa la yidhaha horta, Maxamed Kahin maaha.
Cabdiraxmaan Kahin.
Ha, marka taabaan doon inaan ku saxo oo dee warqadda Faransiiska Ilhaan Cumar loogu soo diray maaragtay dee Faransiiska nacam u turjumaanay. Horta videoga uu ka saaray, inuu isagu ka saaray Ilhaan Cumar xafiiskaygu inay ka saartay mooye. Waa runtaadoo haddii videoga ay helaan Republicaanka horta way ku karbaashi lahay iyaga. Waayo aad iyo aad, because iyadu waxay ku dhaliilaysay dee waa kay ku dhaliilaysay Republicaanka lacag bay ka qaataan. This maaragtay it's all about Benjamin baby ay lahayd. Benjamin waxaweyaan waa lacagta Maraykanka waxaa ku tafsiiran dee Benjamin Franklin oo odaygii maaragtay Benjamin Franklin oran jiray oo madaxdii dalka asaastay Maraykanka ka mid ah. Marka sidaa daraaddeed ba dooga ka wadahay nacam lacag nacam dee Yuhuuddu siisaa, lacag bay qaataan siyaasiyiintani, sidaa daraaddeed bay nacam Israa'iil u difaacayaan. Marka in lagu karbaashayo iyay dee iyay malaha iyay dee inuu isagu ka saaray iyo inay Ilhaan ay ka saaray ma garan karo. Sidaa sheegtay, waa runtaada. Xeerkanaa sheegaysid 1938kii ama 1938kii baa la mariyey baarlamanka. Waxaa la dhahdaa maaragtay Foreign Agent Registry baa la yidhahdaa, waa runtaada. I'm glad maaragtay, alxamdulilah, imika xitaa imika waa ku dhegeysanayay, waa daawanayay barnaamijka Nabadiid, maasha Allah. Waxaad noqotay weriyo maaragtay eesh calaya. I was so so elated maaragtay, I was so happy to see that maaragtay, because the research qofka weriyaha waxaa lagu gartaa iska balabala un maahante. Haddii kale waxaad noqonaysaa qolooyinkani reer koonfur oo dhan ma oran kare, qolooyinka reer koonfur lasoo karaystay imika waa la ijaartaa sida mashiinka giishe, mashiinka lacagta maaragtay mashiinka lagu guraa noqonaysa, because laba nin xooggiisa unoo shaqaystaa tay dadkaanay shaqaysanin iyadoo YouTube-ka wax ka raadin jiray. Imika YouTube-ku wada tayra yani codkaa garanaysaa ma jirto maanta, lacag ma bixiyaan.
Waxba ma bixiyaan.
Marka ha lacagtii dambeyda waagi hore bixin jireen ma jiraan. Marka de wax casariya iska hadlaanay badha badhaa badha badhaa, sir degdega, war degdega, wadaadada uga yarkaysaa waxay ku sheekeynayaan maarag. Marka alxamdulilah,
Horta recherche inaad sheegto research waa laga maarmaan. Wuu jiraa sharcigaasi oo dad badan oo xitaa lagu xiray baa jiraba, iyo xitaa directeur de campaignka Donald Trump uu ahaa, maaragtay lacag kale, maaragtay campaign manager, waxaa lagu xidhahay inuu wuxuu ahaa foreign government buu ahaa, maaragtay dowlad maaragtay Ukraine oo kale noocaasa oo kale u ahaa.
De sida
Markaa mamnuuc weeyaan, waa run. De uma malaynayo inay sharciyada ayay garanayaan sida xagga u dhex galaan.
Cabdicasiiska anuu aqoon uma lihi,
Sheebaan ka arkaa. Dee waa labada nin horta waxay ku fiican yihiin madaxyo xartaa weeyaanay Jabuutay fahmeen.
Maxamed, codkaaga, Maxamed, codkaaga si fiican looma malqo.
Iminkana?
Imika waa lagu malqaya, ha soco.
Ha, aduu anigu aqoon ninka uma lihi, kaasi meelaha baan ka arkaa, kori costi buu soo qaataa. Markaa kuwa reer Jabuuti waa run, Minneapolis markaa tegay baan waa la ii sheego dee lacagyo ay tresorka kasoo xadeen, mid tresorka u shaqayn jiray iyo dee isagaa dib uga dhacayba, lacagtii dib uga dhacaa layga lahaa, waa run, oo garderie amba daycare bay ku fureen. Anugu arrinkaasi niman xaggaa jooga unbaa ii sheegay magaalada markaan joogay. De war caad sidaasoo dee cad ma hayo.
Waa war hubaala.
Weliba dee reerahoogii bay keen, waa hubaal weeyaan, waa hubaal way jiraan. Ha, reerahoogii bay soo dejiyeen magaalada Minneapolis oo shaqadii bay ka eriyeen baan maqlay. So anyway, waxaa muhiima maanta doonaya inaan yartaa taabto anigu horta dalka Jabuuti aad baad uga hadashay. Wadaadadu iyo sheekhyadani dadka shacabka reer Jabuuti waxay uga sheekeeyaan aakhiro, aakhiray ku maaweeliyaan. Waayo dee wadaadadii hore de iminka macaradkii noqdaba saa u ahaan jiray, telefisonada markay kasoo baxayaan waxay ka hadli jireen aakhiro uma ogaan, iminka adduunyaday ka hadlaan dimuqraadiyad iyo maaragtay dowladda in layska dhiciyo iyo waayo markay meesha joogeen kama hadli jirin. Kuwa iminka joogana waa sidaa un, kama hadli karaan war baararkani iyo kalaabyadani. Waayo annagu waxaan ka walwalaynaa dadkani ajaanibka, ciidanadan ajaanibkee la keenay waddanka Thailand bay ka dhigayaan, Philippine bay ka dhigayaan, haddayba iminka dalkiiba u dhoweyn.
Waa u dhowdahay.
Laakiin haddii arrimaha haddii laga hadli waayo, because dee hablaheena cawrada weliba waxaa Jabuuti ay aad ugu sii dhaawacaysaa gaajaha lagu maamulo iyagu aaminsan yihiin. Warba waxaa in Ilaahay laga baqaa inankiisa siduu warshada caanaha ee caanaduuda u bixiyeen ay shacabka reer Jabuutina u yaqaaniin caana qasab si loo wato adeeg yarkaa yar xoolihii dalka yaa loogu furay warshadii.
Canaashe.
Cashuur ma bixiyo, kooraan ma bixiyo. Dad dumarkii ka intaa ubad reerahooga ku biirin jiray ee kasoo dejin jiray Yaman amba ka keeni jiray Sacuudiga caana jumjum ay odhan jireen, caana Yamani la odhan jiray, ama meelo kaleba ka keenayay. Markii shacabkii ay cabaadeen ay yidhaahdeen de waxaan u baahannahay competition, dadka kale baa loo furo, concurrence baan u baahannahay, tartan baa loo baahanyay. Waxay ka yidhaahdeen warqadaha una u dhiibeen inta u yeedhan markii de waxa laga yidhi okay, kartoonkii 24-ka xabadood ku jira caana Yamaniga 1710 faran yaa lagu cashuuraya. Aleeg, adduunyada lama cashuuro caano iyo furun iyo khudrad iyo lama cashuuro. Waayo dadka haddaad rabtid noloshooda inaad u raqiisoodo, wixii cunno maaragtay basic needka maaragtay lama cashuuro. Laakiin dadka maxaa loo cadaabaya? Dadka waxaa loo cadaabayaa in maaragtay gaajo si loogu maamuli lahaa, baahi ha hayso. Ubadka iminka dadka reer Jabuuti waxaad u arkaysaa inay nafaqa la'aantu, hilibku waa qaali. Maxay hilibku muxuu qaali u noqday? Wax kale qaali uma noqon hilibka Jabuuti. Xoolihii dadkii waagii hore maskarada la keenayay ay dadku ka iibsanayeen, wixii waa demand and supply wey. Waxaa loo geynayaa carabkan iminka maaragtay duudiya dabeerjoog loo xiday. Markaad weydiiso tiradida war maxaa waxaan aad dadka saa lagu galaysiin, hard currency, lacag currency la helaya. Baleeg stupidityga xataa I don't know economiga si u reasoneeyaan. War hard currency waxaad heshaa fiican markaad adigu prigii adigu aad determinanaysid, amba adigu markaad aad adigu decide garaynayso ood leedahay neefkaasi waxa layga siisanaa 200 amba 3, adigu qiimihii adigu aad samaynaysid, qiimaha carabkaa sameey.
Waa sida reer galbeedku xitaa khayraadka ay Afrikada ka guranayaan, qiimaha iyaguma sameeyaan, Afrikaanku ma sameeyo. Qiimaha waxaa sameeya dadka iibsanaya. Bal ka waran wixii aad adigu iibsanaysay, aad u iibinaysay ee dhulkaaga ka soo saaraysay amba aad xoolahaagii adigu aad dhaqaysay, ka kaa iibsanaya inuu qiimaha isagu uu desideeyo, ka waran?
Waa nasiib daro.
Waa sidaa daraaddeed waxaa iminka dee ka haysatay hilibkii xaggaaba horta dadkii kaga baabay. Naana ma jirto Jabuuti dee digaagii kaga imanaya Etoobiya iyo naaladii Etoobiya laga keenayay waxaa loo xidhay oday maaragtay Eritrean oo Nogapri la yidhaha iyo maaragtay Dadkaa kale ha waa Cafar buu dee qoran yahay, laakiin waa Eritrean baa laga yidhi.
Napoleon. Ah, waa Eritrean Napoleonka ah.
Iyo ninka kale Lugapri la yidhaha, Napoleon isaga waa ka Napoleon wey kan kani kale Lugapri. Waa dad kalaa loo xidhay, dad kalaa maaragtay naaladii ha keenaa laleeyahay, uurkii ha keenaan. Marka dadkii xitaa shacabkii reer Jabuuti ee ubadkooga xitaa sila waa qaali noloshii, nafaqa daradii ubadkii xitaa nafaqad markii lafihii xitaa ubadku ma koraya, si fiican uma koraya. Waxaasoo dhan ma kala jeclo. Iminka cisho dhaweyte arrimo cajiib oo xasaasiya iyay maaragtay ka hadlaysay Fadxiye Bukaac. Waa run oo anigu waxaan qabaa horta Fadxiye Bukaac oo nabadiidow shaqadii bay noo fudaydisay, noo dhib yaraysay.
Si fiican.
Shaqadii muddo naga qaadan lahayd Yay soo gebagabayso, noo dhib yaraysay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin de shacabka reer Jabuuti u taallaa, de shacabka reer Jabuuti intay qabiil qabiil iyo barabagaandhi iyo sidaad sheegtay majlise laga maamulayo iyo intay ka gelgelinayo. Iminka video baa jira ood iisoo dirtoon arkay maalintuu dabku maaragtay, bal haddaad dadka daawasiisid way naxayaan. Dabka waad haysaa waan u malaynaya, war maaragtay cishadu dabka qabsaday Kartaseen iyo Jagabulaq waxay.
Telefoonka kale ku jiraa, waan tusi doonaa. Waan tusi doonaa.
Waa arrin maaragtay waxyaalo cajiiba, dadkii daadku qaaday yaa haddana kolkaaba haddana dab qabsaday. Waxaa la doonayaa dadkani inay xitaa xarqadda ay sitaan maayna wax kaleba inay haysan, ay hadhow tola ay wala baryoto inay tuugsadaan.
Waa system.
War raashinkii ay bixiyeen wadanadii ay keeneen ajaanibka, Talyaaniga, Jaboneegu, bale wadanada oo dhan waxay keeneen baa lagu leeyahay raashin iyo balaayihii baa la keenay. 10 10 kiilo yaa dadka la siinay, 10 10 kiilo aad aragyaa, 10 kiilo baa la siinayay. Jooyado lama siinayo, way ka badan yihiin waxa dadka loo keenay, firaashaantii loo keenay, bustayaashii loo keenay, ciidankiibaa iibinaya ku faran iyo 500 oo faran baa laga siinaya dadka.
Mid Axmed mid baa kusoo qoray maanta kartoon baa gubatay recans recess.
Bal daawo maxaa eeg, waagii hore xagaagaa gubay baa la odhan jiray oo markuu dhulku aada u kulul yahay yaa maaragtay koraanku uu isku gubay, lamana sheegaya maxaa gubay. Dadkii looma sheegaya maxaa gubay, sababtu maxay tahay, baaritaan lama samaynayo. Waxay kutusaysaa dadkan in la doono in laga tirtiro meesha. Waa horena waan ka hadlay dadka reer Jabuuti dee, gabadh baa xalay iga lahayd, war sidii doona ha loo galo qofku hadduuba dadku haddayba damiirba lahayn bay dare damqanaynba, maxaad u samayn kartaa?
Waxba.
Iminka waxaa la rabaa dadkan oo dhan weliba maaragtay dadkani kaartiyada degan, caasimada degan, dad ciisay u badan yihiin, inaa la iskugu geeyaa la rabaa maaragtay Belbela. Sida Hargeysa u dhisan daanta Garxajiska iyo daanta maaragtay Sacad Muuse, oo weliba bridge baa udhexeeya, bo baa udhexeeya, sida maaragtay bridgeka Belbela. Marka waxaa la doonayaa reer Belbela markay godoodaan ay banaanbax yidhahdeen magaalada caasimadda imata yidhaahdeen, dee inaa labada dariiqa laga soo galo uun maaragtay Belbela in laga xidho dadka. Waxaa la rabaa xaggan marka laga wada gubo la yidhahdo oo jagooyin baa laga siinaya, waa la iska dheeraynaya. Iminka Caligeela Cafar meesha milixda wuxuu ka qaadan jiray 58,000 oo dollar Maraykan. Hadda lacag maaragtay mara Jibute maaha. 50 iminka minister de l'investissement ba iya yidhahdeen oo soo minister of investment.
Waa garana Caligeela.
$58,000 buu ka qaadanaya bil walba meesha milixda. Iminka dayarka lagu rabaa lacag ka wada tuuray iminka rag badan oo Cafara. Kaarteyadii marka la gubaba iyagaa maaragtay shadad bay shitaan baa lagu leeyahay, shadad lacaga iga iibiya aqalka. Weliba meelaha aqalada weliba waxay target garaynayaan quartier 6 hadday tahay, quartier 4 hadday tahay, Xubuli, hadday tahay weliba dekedaha ku yaalla maaragtay meel maaragtay istaraatiijiga ku yaalla. Markaasay badarad ka dhisanayaan. Bal la soco, meeshani waxbaa socda. Laakiin dadkan isagoo gabadhu ay sheegaysay, war dadkiibaa jiifay kule, iyagii baaba baqaba. Marka waa excuse dadka marka lagu leeyahay oo waa la wada daroogayay oo waxay waa la socdaa waxan, laakiin biniaadamku inay dad u yeeshaan dadku ma wada gudbo, laakiin dadku way baqayaan. Baqitaanka kale waxaa keenaya in lagu sii tunto. Eeg, dalkiiba inuu bahdilay Ismaaciil Cumar waxa kutusaysa war karaamadiibuu dalkii ka qaaday. Bal ninka la kulmaya maaragtay ay maamul madaxweyne maamul goboleeda maxaad kala kulmay? Madaxweyne baa tahay, president de la Republic, the Republic of the President of the Republic of Djibouti. Waay gobol maaragtay maamul goboleed maaragtay Hargeysa ka yimid aad kala kulmeed, weliba kaarkan casaan maxay ninkani madaxweyne maba iskuma haysa, weli inuu sirdoon iyo isku haystaa.
Sirdoon.
Madaxweyne wuxuu la kulmaya lagu leeyahay gobolka iyo shii dhoota la kulmay maaragtay Oromada.
Qotida ah.
Dhinaca Cagjar baa imanaya dhowr iyo tobankeyga, 19-keyga iyo 16-keyga waxa la lahaa iyo 15-keyga ilaa 9 inta udhaxaysa Mustafa Cagjar. Maxay kala kulmaan? War Abiy Axmed Muuse Biixi buu diiday inuu la kulmo, warqad buu weliba u bartay. Warar maamul goboleeda la kulma buu ku yidhi, anu maamul goboleed lama kulmeen. Balaag waa qof markuu karaamad leeyahay. Xasan Guure, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal Oo weliba prime minister, Allah u naxariistee, prime minister buu ahaa maaragtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto isaga.
Dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke tigidhkii waxay ahaayeen maaragtay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu cararayay, Cigaalna uu prime minister ahaa. Cigaal oo prime minister markuu maaragtay maamul beereedka madaxweyne ka noqday 97-kii, cidba anigu taa markhaati ugama beer, anaa joogay Jabuuti, waan joogay 1997. Maraykan baan ka tegay ahayd, Denver baan ka tegoo deganaa kolkaa. Wuu diiday Xasan Guleed uu la kulmo.
Karaamad buu lahaa Xasan Guleed.
Ha, Khadar Abeeso yaa qado uga samaysay aqalkooga ay gelayeen Maalo Bori iyo Khadar Abeeso gelayeen meesha la yidhaa Jaamac Cawleed plateauga de marta.
Plateau des Serpents, ah.
Ha, ya ugu samaysay because Xasan Guuleed wuxuu fahamsanaa waxay ka dhigan tahay la republique, because marka aad maamul goboleed nin madax ka ah, dee waxaa la kulmaya mayarka iyo hadda ugu badato wasiirka, haddaad ixtiraamaysa wasiirka arrimaha gudaha ku shaqale. Ila ninkani maaragtay madaxweyne maamul goboleeda dee isagu dowladnimo level Abiy Axmed oo kale iyo because waa head of the maaragtay madaxii dalka oo dhan weeyaan Ethiopia. Waa sida Farmaajo oo kale, iminka madaxweynaha Kenya oo kale. Laakiin haddaabaad kala garan weydid kii madaxweyne kii dal ah iyo kii maamul goboleeda, muxuuse uga dan leeyahay? Aniga fikrad ahaan baaritaanka aan baadhay marka aad isku gegeysid, wuxuu uga dan leeyahay maaragtay Ciisaha si loo wiiqi lahaa buu isagu leeyahay. Ciisaha Ethiopia adigu kanimika Oromada lacag buu soo siiyaa layidhi, lacag bay xitaa u dooranayaan. Ismacaale Ismacal isagu wuxuu iska dhigayaa nin influence regionka ku leh, influence waa regionka ku yeelanayaa. Influence kale maaha, dad kale waxba uma dhimo, dadkiisa u waxu dhigay. Cishay dhowta codka waa adiga baa dhegeysay dadka, maasha Allah. Waa run, cishadii horeba Abiy Axmed markuu saa u tegey Jibuuta laygala soo laga yiri, war ninkii oo dad kii qotigiiba kusoo diray, Abiy Axmed buu kusoo diray oo Cafartiiba u hiiliya uu leeyahay. Sidii aan sheegay u dhacday. Waa ninka ila soo hadlay nin maaragtay been sheegay. Ninka waxaa la ii sheegayay dad badan baa laga qabtay oo la xidhxidhay baa la lahaa maaragtay warar maaragtay wararka loo keenayay. Si inkastoo dhan aan iloobayn, wadkuma iloobe Axmed Titi, inaad ilowdo maa nabadido.
Axmed Titi.
Axmed Titi ha inaad ilowdo maha, in xaqdara lagu haystaa, waxba dembi muu gelin kaayare, dembi lahoos dhiga weeyaan. Had waa codkii noo duub laga yidhi oo ay noo duub ka yidhaahdeen maaragtay Aamin Afrig, Jim Clean iyo Yaasiin Cawn.
Iyo Sacdiye.
Iyo dumarka aad sheegaysid noo dub ka yidhaahdeen, yaa kii yaraa lagu xiday because isagu waa looma hooyaan.
Ah, looma ooyaan, iyakuna ahlulbeyt.
Ha, iyagii ahlulbeyt bay noqdeen.
I like that.
Bal xaqdarrada intaa leeg baldaawo.
I like that.
Bal xaqdarrada intaa leeg daawo ee 2 sana weliba lagu xidhaa lagu leeyahay. Muxuu galabsadoo dembiguu galay? Because Khadra Abeeso ila iyagu ciyaarta ciyaaraan unbaa lala ciyaaray. Iyagaa dadka ka duuba unbaa laga duubay, laakiin isaga noo duuba laga yidhi waay isaga markaasaa loogu galaya.
Waa looma ooyaan dee isagu.
Markaasay maaragtay ku odhanayaan maaragtay mid terrorist oo cafara kako kaka iyo anu kaka baa idhaha, kako ba idhaaye, oo weliba kasoo dagaalamayay maaragtay kasoo dagaalamayay Dhooyar iyo Daymeyd, kasoo dagaalamayay Ciisaa lasoo dagaalamayay. Bal dadku mayna damiir, dadku waxa lagu qufulo Ilaahay ha dheginu naga dhigin. Waa qof bini aadana markuu maskaxdaada wuxuu doono ku shubto, wuxuu doonana ka shubto, waa dhibaato. Aduu maskaxdaada waa inaad yeelataa. Haddaad xitaa qaldatidna dhibaato male. Qaladka waad ka toobad keeni kar, waa qofku qof qaladkiisa wax wuu ka faa'iidaysan karaa, laakiin qof kale qaladkiisa inaad geshid baa dhibaato ah. Bini aadamku inuu isagu qaladkiisa uu qaldamo wax ceeba maaha, laakiin waxa ceeba qof kale wuxuu leeyahay inuu kugu shubto.
Kuwa Jabuuti
Wali idinoo terrorista oo dagaal soo galay sokeeye ah oo cadowtinimo qori weliba ku tafsiiran, AK-47 buu ku tafsiiraya, yaa loo hadlayaa kani dekanba waxa lacag loogu hadli lahay waa mamaasan mas ina cun balaay, wallahi mas baa ina wara cuni. Dhibaatada inay haysataa hadday cuqdad dadkaa weliba maaragtay ay Ciise ay cuqdada xanuunka mamaasan haya. War wallaahi oo billahi waad ka sheekaynaysa ta idinii soo wadaanan ogeyn. Waxaa la rabaa in meesha aad isku dhacdiin Ciisow dab iska siiseen.
Sida Hawiye.
Oo marka dambena ciidanka Etoobiya ay soo galaan, ciidanka maanta magaca Etoobiya ku socda ay soo galaan, ay reer galbeedka meesha fadhiyada daawadaan, ay yidhaahdeen maaragtay réseau de sécurité nationalkeega waa inaan dadkii kala dhexdhexaadinaa, reerkana ay kala yaacaan. Marka maaragtay Ilyaas Muuse Dawaale ama ku caynkaayo dee maaragtay ay la dhigto meesha afxabashi ku hadla.
Iska bilaa macnaya.
Haddee toolan ay noqoto gobol maaragtay ka mid a dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya kuwii ilaa iminka haystay bay Soomaalidii kaleba saa u guumaysanayaan. Maxay adigu soo wadaan? Marka walaalayaal, intaa baan idinkaga tegayaa. Waxaan doonayaana maaragtay inaad ilowdiin maaha xitaa qudhiina dadkiina sidii ay xornimada ku heleen ay ku keeneen ciyaar maaha. Cidba wax isma siiso. Cali Caarif oo criminal weyna yay maanta qaar Cafara doona inay naga dhaadhiciyaan inuu eero yahay. Cali Caarif waa ninkii siliga Jabuuti ku duban jiray dadka intuu kooraa geliyo siliga maaragtay xuduudka ku duuriyo. Cali Caarif imisuu dadlaaya isagoo guumaysiga u shaqaynaya, gaaladu imisay dadlaayeen, laakiin dadka la leynaya ee la ahaayeen 99% Ciise ahaayeen. Laakiin kaagii madaxa laga masaxay waxaa lagu leeyahay maaragtay waxa laga dhaadhicinayaa arxibaa masakar arxibaa baa lagu leeyahay. Eeg bal daawo, because adiga kaagii adaana war u hayn. Waxay timiday inay xitaa tu Xasamaki la yidhaha maalin Cali Caarif isla soo tafsiirto. War adduunyadu waa akhrisaba bay ay tiraa héros national, ay tira Cali Caarif héros national ah.
Horta may dhimato.
Consensus buu ku joogaa dalka. Xornimadii markii la qaadanayay waxyaalihii lagu heshiiyey ka mid ahayd in faraha laga qaado. Xasan Gule la yidhi waan cafinay, annagu dhaqankeegu cafis baana, faraha ka qaada. Waa inaan idhaahdaa je me souviens sida Québécois.
Ah, je me souviens. I remember.
Ha, plate numberka gobolka Quebec waxaa ku qoran je me souviens.
Je me souviens. Ah.
Wax ujeedo kale wax kale maa, waan xasuustaa gumaysiga Ingiriiska wey.
Ah, je me souviens.
I remember.
I remember.
Annaguna inaan idhaa je me souviens because dadku marka ay aabahood iyo awowgood iyo hooyadood Dhulka la geliyey, la laynayay, cadowgu laynayay, inaad ilowdid maaha. Cafi, laakiin ha iloobin. Haddaad ilowdid, ku kala afka lagaa gelinaya. Bal daawo, ku Maxamed Xasan la yidhaha baa jira oo dadka qaarkood waxay dhaha waaba maaliyahaba maha, Isaaq bay yidhahay, secretary general yaa lagu sheegaa madaxtooyadu. Aniga idinla hadlaya, markii de barobagandhihii aan run moodi jireen, dee konteneerada iyo geyn jiray Jabuuti, waxaan u soo ahaan doonaya inaan keeno COMESA-ga markii lagu dhigayay COMESA-ga, shirkii COMESA-ga lagu qabanayay. Islaan maaragtay conseil régionalka Denver ku jirta, iminka way ka retire garowday. Urur maaragtay, ururo waaweyn oo madow oo maaragtay lobby u sameeya South Africa iyo Gaana iyo u sameeya. Dee waddanku hana soo casumadaba, emailada ii soo direen baan Ismaaciil Taani u geeyey. Nin baa ii geeyey, Ismaaciil Taani baa ka heli, dadka baa rabaa uu ka helay. Ila ninkani Maxamed Xasan kani yaa kolkaa ahaa maaragtay isagiiyo Rifqi kii la odhanayay yaa commissionga ama guddida maamulaya COMESA-ga loo dhiibahay. Maxamed Xasan kaasi baa u gee layga yidhi, ninkii baa laygu daray warqadihii iyo emailadii wixii islaantu ay soo dirtay iyo ururadii baa gacanta uga dhiibay, kaaladuu ku riday, waad maasantooda dib bay uma casumadeen. Ninkaasi waa ninka yidhaah baa lagu leeyahay maaragtay, annagu qualité baa nahay, laakiin Ciisuhu waa quantité. Laatu qabanaysaa Ciisaa waa dadkii waddanka usoo halgamay ee falseestay ku jirtay.
Gabadha reer galana.
Dumarka Ciise barobbar waa kuwa marka ay cusbayaan noqdaan, waxay noqon digaagad, iyadoo hadda libaaxada digaagad bay noqotaa, waxaa garan waaye. Bal xumaanta daawo u fiirsan raggaa cusbayaanka, xitaa dumarka Ciise qaba wuxuu u guursaday waa siyaasad. Waa iyadiibu qofka ile tolka dadkaaga naceb oo dadkaaga caayi, aduu suu ku jeclaanaya?
Kuma jeclaana.
Berigii calanka la qaatay xoog bay ku gashay biirooga Xasan Guuleed baa lagu leey berigii, Allahu naxariistay. Ay ka tiri kani ii dalici, anigu ku kala ma rabe kan, adigu miyaanad maaragtay wax rabi buu keen, adigu waxa kaa dhigo may, kan ii dalici. Waa kaa maanta Khadraabees uu fadhiyaa maaragtay madaxtooyda, wixii soo galay iyo wixii dalka kusoo dhigay dhabarku ka jebiyaa.
Waaba isku
Aniga kula hadlaya gacanta uga dhiiba list maanta faa'iido dalka uu tari lahay. Waa wadan dadka ilada maaragtay wadanada maaragtay iminka xitaa waxay la shaqeeyaan maaragtay Paul Kagame Rwanda. Waayo dal walba lobby bay leeyihiin, waa ururo waaweyn, siyaasadiin baa imanayay. Islaantaas kolkaa unbay Cameroon ka soo noqotay oo iga warrankaynoo warkan anu lama shaqeynaya tiri. Paul Biya sheegaysay waa doofaar xun ba tiri, dictator lala shaqeeyo, dhacaawiyo influence loo sameey bay nagana waa diiday. Waxay weliba iga tiri ahayd waxaan keenaynaa maaragtay dad maaragtay dee dhaqaala haysta. Danny Glover oo kolkaa ahaa urur Trans Africa la yidhaha baa ku jiray, Danny Glover oo maaragtay acteerka.
Acteerka.
Urur Trans Africa la yidhaha buu ayuu haysta kolkaa. Anaa isagana soo casumaday bay tiri, laakiin official ma officially dalku haddaba warqada noo soo qoraan la casumadeeya. Ninkaasi khaanadu ku riday, sidaabaa dhabarka looga jebinayaa, waayo iyagii Ciisiba iyaga la isku mashquuliyey. Iminka mid mid la hadla ma jiro Ciise maaragtay wasiirada xitaa Jabuuti, directeerada qaar baa ka dhex shaqaysa. Hadal dadka kuwa daalinaye intaa baa kaga baxayaa maanta. Wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaa walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaalu ahaa. Sidaad ogsoontihiin, Nabadid TV, walaalayaal, waa 1:20, 20 minir oo kale ay hadhay. Insha Allah salaadan tegi doonaa. Walaalayaal, soo dadaala, ummadda Soomaaliyeed, siiba gaaraan hablaha iyo namada ka qayb galaya maamada caafimaadkeyga. Lacagtii waxaan haynaa 1500, half baan haynaa. Insha Allah half kalaa noo hadhay. Meeshuna waxaana naga yidhi intuu infectionku ka baxayo, in yar baaba ku hadhayba infectionkeygaga, maadaama qof 3 sano bugtay ahayd ee dalka Jabuuti joogtay, maadaama waxaan la eegeyn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kulli xaal intii ugu badnayd annagoo Ilaahay tala saaranay Oo mar waliba Ilaahay tala saaranayna oo ramxadda Ilaahay marna ka maarmayn, waa ku guulaysanay. Marka walaalayaal, 1500 unbaa hadhee iyo intan marka la jeexo waxaa nagaga soo bixi doona taa Ilaahay baa ogo, waa futureka. Ilaahay sida kale ha nagu asturo. Ee walaalayaal, soo dadaala. Buugga aqooyaan Maxamed Cawaalana inaba caadi maaha. Anigu waxaan socdaa dhexdhexaadka, caadi maaha. Xataa cultureka Ciisaha, xataa Canfar buu ka sheekeynaya Maxamed Cawaale. Waaba fariidba wallahi, xataa Canfarta. Markaa walaalayaal, dalkeena Jabuuti, Sable Blanc, gebi caadi maaha. Walaalayaal, dalbada, waa $15, waa $16 oo Maraykan ah. Marka walaalayaal, insha Allah inoo jimcaha dambe. Waxaan nagaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo Ilaahay oo si kheyr qaba inaisku keentusa jimcaha kale. Salaamullah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kayguna waa Nabadid TV. Subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.